Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxbaa ka dhacay, cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay kooxda nabaddiidka ah reer Beledweyne. Salaana u saaray dadkan niyow, shacabkooda iyo ciidankoodaba ama macwiisladooda maba gabanayaanba. Nimankan haddii la tuso xoog aysan marka kale lahayna kusoo degayo, ma la tusi kara Shabaab. Ninkii dhiiqaa la dhexgeliyey, weligay ma arkin nin Shabaaba oo saas inta la qabtay oo nafta la dhaafiyey oo dhiiqa saas loo dhexgelinayo. Mudh dhahan mugta alaabtaasaa la dhexgeliyey. Waxaa ka dhacday Beledweyne saddex nin oo nimankan yaryarka ah ka tirsan oo hubaysan oo bambooyin iyo sidoo kale basoolado wata ayaa u dhegdhekanaya ciidan bal kontarool ku leh Beledweyne meel ka mid a. Humaagta fogaan dheer ayaa laakiin ayaga dhan laga cabirtay nimankan. Cadeymaha waxa aan ka hadlahay sawirkan aa ujeediin keliya ma aha ee itus itaabsi ayuu ah Telegramka ka arkaysaa. Marka nimanka say u dhakanayeen bal control markay kusoo dhowyina loo kala baxay, waa lagu qabtay. Marka si kastoo aad u tababaran tahay ama aad u haysatid hub, marka lagaaga hormaro istaaga, micnihii waxaa samayn karta male. Meesha filin lama jilayo mogt, inta boodid ma isgedinaysid. Adiga ma tihid ninkan Tom Cruise ma tihid mogt. Sidaa aawadeed gacmihii way koray u taageen, laakiin waa qaadi waayeen. Marka waa marka shakiga imaaday, dhowr xaba kor loogu tuuray sida ay laamaha amniga Beledweyne noo xaqiijiyeen. Kala oraday maageen, wixii la soo baxa. Kan hadda la tooganaya ayaa isdifaac maagay, meeshaa la dhigay, halka mid kale xirfadiisa uu adeegsaday isagoo dhaawac u cararay, kii kaleetana sidoo kale uu cararay. Waa lagu daba jiraa intee tagayaan waay. Ciidan aad u tiro badanaa ku baxay, laakiin kan kale markii naftu ay ka dhacday, dad shacabaaba ciidankii ka hor ku soo boodayba oo ninkii meel dhiiqa ah dhex geliyey webiga dhiiqadiisa miyaa ma fahmi kari.
Nagaan qabaa, ilmaan leeyahay, ilmihii naagta waa jeclahay. Daarsalaam ma u soo wadin, gabadha been ha u sheegin. Soo wad cidda faraxsan guriga gee. Iidda waxaa idin leeyahay ma ku sii jirto, ilmahaaga waqti sii, adiga ilmahaaga iyo beebigaaga wada raaxaysta.
Asaga dhan ba wejigiisa ma arkaysidba, waxay ka dhigeen wada dhiiqo, kadibna dhulkay ku jiidayaan sawiro falaashka dhacaya. Nimankan niman naxaaya ma aha. Reer Beledweyne deegaanadoodana waa ka suuliyeen nimanka Shabaabka ahaa. Cabsi darteed Shabaab ma kusoo saqajaamaya aagaas. Saasaa loo baahan yahay. Shacabkaa kaalintiisa qaadanaya, askariga kaalintiisa qaadanaya, waxa kaalintiisa qaadanaya sidoo kaleeto kan laanta amniga ka tirsanaada ama hooyada Soomaaliyeed ee meesha joogta. Hubkii lagu soo qabtayna waa tana bahashaas, bahashaan ay wateen. Aniga hadda Telegramkan soo geli, inta ma soo dhigi kari. Bahashaan ay wateen, bahasha markaa si fiican u fiirisid, xidigley waa nooca khatarta oo beryahan dadka madaxa ay ku dhaafinayeen ayay wateen. Reer Beledweyne hadda waxay sheegeen isku tashi inuu muhiim yahay, oo shacab hadday yihiin laamaha amniga ay caawinayaan, amni hadduu yahana shacabka uu caawinayo. Koley taba nabar xanuun leh oo gaara nimankan argixisada ah waxa uu dan u yahay dadka Soomaaliyeed oo dhan. Beledweyne waxay rabeen inay ka geystaan caawa qorshe halisa oo dhowr raga ay nafta dhaafiyaan. Xitaa maxaan ka ognaa inay geli rabeen meel oo ay rabeen inay sidaa ku maaragtay dhibaato weyn ka geystaan magaalada. Waa laga hortagay. Waxaan leeyahay hambali dadka shacabka ay kaalinta sameeyey. Cadeymaha Telegramka ama linkiga hoos yaala ee Snapchatka. Asalaamu calaykum.